Salaamu calaykum saaxiib yaal, soo dhawaada. Waa baras waxaan soo qaadi doonaa Mikel Arteta Tottenham safaas ku diyaariso maalinta Axadda, weliba saf sharafeed. Haddii caawa liiga badiyo, waxay ka dhigaa marka inuu cuni doono caawa xidig qaar doono sida xidigaha Bukayo Saka walaa Martinelli walaa Martin Odegaard. Laakiin Arteta waaye, weji ma lahan. Kuwii form haysto wuxuu leeyahay waa ciyaarayaan. Waxaan soo qaadi doonaa kulanka Getafe iyo naadiga Madrid. Maxaa laga dhahay dabaaldegii xalwaalida ahaa ee final loo mooday oo Mundial loo mooday oo Champions League loo mooday ee Pep Guardiola? Hansi Flick ayaa nasiib u rajeeyey Don Carlo. Wuxuu kaloo ka hadlay xalay bandhigu soo bandhigay Ansu Fati, Gavi. Axadda ayaa ugu jeclahay adduunka, ina Axadda gaaro ayaa ugu jeclahay adduunka. Wuxuu kaloo ka sheekeeyey xalatoole siday ugu jecel yihiin asaga dhammaan ciyaartoyda Barcelona xidiga Ansu Fati. Saaxiib YouTube-ka subscribe saara. Martin Cunha, Martin Cunha, Manchester qarkay saaran tahay. Saaxiib YouTube-ka subscribe saara, like ila share-ta. Haddaa xala soo daawanay laba kulan oo macaan, caawa laba kaleeto waaye, caawa laba kale waaye. Laakiin laba kale caawa midna horyaalkay rabtaa, midna in waxay rabtaa ku adkeyn leh ay samayso. Gunners ayaa sameynaysa ku adkeyn leh waaye. Horta Arteta ayaa ka hadlay kulanka caawa. Wuxuu leeyahay xidig kasta oo form ii leh waa ciyaarsiinayaa, u cayaarayaa, semifinal uu taagan yahay, ciyaarto dhaqaaleysanayaa, isbuucan soo socda wuxuu u baxayaa PSG. Ma yaqaano Arteta la dhahaa, weji ma lahan. Wuxuu leeyahay xidig kasta oo form leh gudaha garoonka geenaya, xidig kasta oo form leh waxaan geenayaa gudaha garoonka. Wuxuu ka jawaabay inuu cayaari karo Bukayo. Wuxuu leeyahay waan fiirineynaa ila daqiiqada ugu dambe, hadduu fit yahay waa sii gelinaa garoonka. Ka sheekeeye isbuucii haatan dadaa wadnaha qabsaday, farta qabsaday, qaara xanaaqin. Xitaa waxaa ka mid ataa Jamie Carragher. Waay uu usafayaa Bukayo, semifinal uu taagan yahay, kadib finaal waaye, muu dhigto. Haddana wuxuu ku leeyahay waa keenayaa, maxaa yeelay xidig ku jiro formkiisa ugu fiican inaa kursi kaad ka dhigo qalad waaye. Wax barta Arteta. Arteta waxa laga barto Pep Guardiola walaa Hansi Flick walaa Don Carlo walaa Arne Slot walaa Arminol walaa Enzo Maresca. Arteta wax ka barta. Wuxuu taagan yahaba aniga cayaaryahan ii cayaarayo oo formkiisa iigu jiro inaa fariisiyo habeenkii xalaa taga waayo. Hadduu Bukayo caawa chance ah ka helo uu ku ciyaaro, waa gelinayaa. Odegaard caawa ciyaarayo, Martinelli ciyaarayo, Bukayo ciyaarayo, Merino ciyaarayo, Rice ciyaarayo, xitaa Partey ciyaarayo. Wuxuu leeyahay xidig boos ii haysto waa gelinayaa. Waxaa kaloo la weydiiyey haddii lagaa badiy ka waran Tottenham? Safgala weliba waxaa gashin saf sharafeed, weliba waxaa gashin adigoo sabcinaayo haddii caawa lag, maxaa yeelay adink waxaa tihiin kuwana garaacayo. Xitaa haddii waxaa waaye maanta id dhaho wax ma haysiin, waa la dilaa waaye. Marka haddii aan laga badiyo, adigoo iswaalin, safka toosiya ee waxaa gashaan saf sharafeed aan caadi ahayn. Dhinac kaleeto maxaa laga dhahay dabaaldegii waalidaha Pep Guardiola? Marka xalay id dhahayay "For my life weligay ma arkin Pep oo saa u dabaaldegayo." Waa tanaa. Wuxuu ku leeyahay waxaan gaarnay ama waxaan gaaray mid ka mid ah guulahayga iigu waaweynaa kubadda cagta. Lix koob aa lala qaaday Barcelona, Bayern lala qaaday, afar koob oo xiriira oo Premier League aa la qaaday City, walaa Champions ku dar walaa FA Cup ku dar, ah hal season aa la jiiday. Saa mala farxin. Maxay Pep waaye ma doona inuu cayaaro Europa League, welis ma cayaarin asoo macalin ah, iska dhaaf Conference League-ba. Wuxuu leeyahay waxaa garanayo habeenkii xal ahaat. Wuxuu leeyahay waxaa garanayo qof aniga camal ah, ani camal ayaa garanayo waxay ka dhignayd guushii xalay. Maxaa weligii ma ciyaarin, weligii ma qabanin, weligii ma leelin. Aniga yaa ah? Aniga wuxuu leeyahay yaa imoodin. Wuxuu leeyahay Mourinho ma ihi, wuxuu leeyahay Arsene Wenger ma ihi, aniga waxaan ahay Pep, ninkii bis cayaaro Champions League. Haddaa aragtay Messi iyo Ronaldo oo keliya ciyaara Champions League oo kooxaha usoo ciyaar Yurub usoo ciyaarin, Pepaa lamid ah. Pep welis ma qabanin kooxa Europa League, ma qabanin.
Ha, wuxuu leeyahay ani camal ayaa garanayo qiimaha ay leedu leeyahay guushii xalay waxay ka dhigneed. Kulle City afartaa kulan way badinaysaa. Dhinac kaleeto, Hansi Flick ayaa wuxuu ka hadlay guusha xalay. Wuxuu leeyahay waxaynu gaarnay guul taariikhiya, nasiib ayaa u rajeynayaa, nasiib ayaa u rajeynayaa kulanka caawa Don Carlo. Maxaa haddii caawa laga badiyo waa ku daayaba. Haddii caawa Don Carlo laga badiyo, ma xitaa ma qaban doono, xitaa ma sii hogaamin xitaa kulanka Del Rey. Wuxuu leeyahay waa xusmeynayaa. Wuxuu leeyahay waxay haysataa mid ka mid ah macalimiinta ugu fiican kubadda cagta. Wuxuu leeyahay waa cabqari. Wuxuu leeyahay waa way arag. Wuxuu leeyahay waa dhammaystir. Wuxuu leeyahay wuxuu yahay mid ka mid ah macalimiinta lagu tamaniyo, lagu riyoodo in la haysto xul iyo kooxba. Wuxuu leeyahay waxaa leeyahay Real iyo safasixin Don Carlo. Macnaa maxaa waaye? Ani waa badiyey waaye, wax iga makaa gelin haddii lagu buriyo iyo haddii lagu yeelo, laakiin war ay raaco waxbaa soo bandhigayaa. Wuxuu leeyahay nasiib ayaa u rajeynaya, uu leeyahay in aan la burinin Don Carlo. Bise La Ligahana sii, Copa del Rey sii, ha kaa qaado labada kaa qaado, wuu joogayaa. Ma yeelaysid, koobkaa rabtaa. Macalinka waxaa la dhahaa finaalkaba 13 finaal, 13 finaal u dhawaaday, 13 finaal aa imaaday, 13kana waa qaadataba. Waxaa kaloo wuxuu kaloo ka hadlay Ansu Fati. Wuxuu leeyahay waynu wada jecelna, leeyahay aniga ahaan cayaartooyda waa ku faraxsannahay, wuxuu soo bandhigay bandhig cajiiba. Aniga waxaa ka rabaa intaas oo keliya, hadduu bandhigaa soo dhigo, uu sa u cayaaro oo sa u wado, garoon soo gelinayaa, garoonka aa soo gelinaya, waa keenayaa. Wuxuu leeyahay maxaa tahay? Xitaa waxaa ka hadlay Gavi. Wuxuu leeyahay waxay ahayd habeen fantastic ah in mar kale gudaha garoonka aan la galo Ansu Fati. Yarkan cayaartooyda Barca una jecel, maxaa yeelay markii laga imaado inuu fiiri inuu yahay ninaan raacanaynin, nin isla weyn, magudbo ah, leesi ah, fiiri wax kasta kala yimaado, waxaa leeyahay wuxuu yahay mid ka mid a xidiga ugu aamusan Barcelona, ugu afgaaban. Hadda isbuucan waxaa arkaynay Ansu Fati iyo Lamine Yamal iyo Balde waxay sameynayeen bandhig faneed, macnaha waxay sameynayeen bandhig dhisaanka bariya sameynayeen. Gavi wuxuu ku qoslay Lamine Yamal. Ansu Fati marka loo fiiriyo Yamal loo fiiriyo, Ansu Fati xer waayaba, xer umudaaba. Wuxuu leeyahay marka, wuxuu leeyahay waa jecel uu leeyahay, wuxuu leeyahay dhammaantan ayaa jecel. Wuxuu leeyahay waa ku faraxsannahay bandhigii xal usoo dhigay Ansu Fati. Keliya waxaa laga rabaa inuu halaas muujiyo si wuxuu u helo boos. Waxaa kaloo la weydiiyey kulanka xadda. Wuxuu leeyahay adduunka waxa ugu faraxsanahaba oo haatan u qoslahaba oo aan sugi lahaba Axadda le waayaba, kulanka Axadda hornay geeya, kulanka Axadda hornay geey waayaba, maxaa yeelay waa jeclaha waayaba. Dhinac kaleeto, Martin Cunha weli qarkay u saaran tahay naadiga Manchester. Cayaaryahankan haddii lagu dhaho maan waa qaadatay, aamin. Waxaa lagu leeyahay waxaa socdo wararkii dhabta ahaa ee saxda ahaa. Haddii aad maqlaysay maan way xiiseynaysaa, maan waa raadinaysaa, maan way doonaysaa, ma ahan. Maan waa qaadan rabtaa kan Manchester way qaadan rabtaa waaye, wax kale mahaba. Waxuu leeyahay haatan Manchester ayaa si dhab waxaa leeyahay haatan ugu guda jirto dhammaystirka Martin Cunha. Waxaana idin dhahay bisha soo socoto, tan labaatan xogaa mahano, tan markay dhamaato, tan soo socoto, Manchester way qaadanaysaa Martin Cunha. Ugu dambeyn, Vinicius heshiis cusub Madrid. Way jecel yihiin xidigahan, xidigahan Brazil waa jecel yihiin naadiga Madrid. Waa ninka loo soo bandhigay mushaarka ugu badan ee la siiyo cayaartooy. Waa ninka loo soo bandhigay in lagu iibsado lacagta ugu badan ee ciyaartooy. Isilna wuxuu ku leeyahay hala Madrid. Vinicius iyo Rodrigo iyo macalin kastoo ciwaada bixi kara maahane, ayagan baxayaan kowda ay waaye, laba laacibiin waaye, faraqyaal waaye. Haddana waxaa la jecel yahay Madrid. Waxaa leeyahay haatan Vini ayaa sixira leeyahaba heshiis cusub oo 5 sano ah oo mashruuc cusuba oo Madrid ah. Ayaga way rabaan Madrid intuu xidiga free ku bixi lahaa, heshiiskina siiyaan waa rabaan, sii haystaan la sii ayaga way jecel yihiin. Maxaa yeelay Vini waaye. Vini maantay, war Vini oo afkaa xir lahaa oo aamus lahaa, xidig ka fiican uu cayaaro ma jiro oo ka laacibsan ma jiro kubadda cagta. Iska iloow Mbappe, ha ma jiraa kuleeyahay xidig ka laacibsan Vini oo cayaaro kubadda, laakiin afkaasuu la-yahay.
Hadal.